Inkastoo shaqooyin badan aan Puntland kasoo qabtay oo SSC kasoo qabtay oo Khaatumo kasoo qabtay, haddana shaqadii ugu dambeysay la taliyay Cali Khaliif baan ahaa ee xagga bulshada iyo xagga amnigaba. Waanigii iska casilay markii uu halkaa aaday. Waan garanayay inuu dhex fadhiisanayo dad calamo yaryar oo cascas haysta. Cali Khaliif ra-iisul wasaaru ka gaadhay Soomaaliya, ninkii Dhulbahantay ugu sarreeyeyna uu ahaa. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay meeshuu fadhiistay. Isaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada geesiyaasha baan salaamayaa ee Puntland ee guusha weyn ka soo hooyey. Waxa jeegaanta lagu leeyahay ama waxa la leeyahay waa SNM, aad iyo aad baan u salaamayaa. Wixii ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhabo. Waxa weeye, waxaan kaloo la hadlayaa nin baan saaka Jimcaha u soo kacay oo aan doonayaa inaan u jawaabo. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Faysal baa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe. Isagu waa nimaan xishoonayn. Bal Faysal ha la weydiiyey, Isaaqow, waxa uu ka shaqayn jiray markii dowladdii Soomaaliya jirtay. Faysal wuxuu ka shaqayn jiray basaas buu ahaa, Isaaq basaasa, Isaaqa isagaa soo xidhxidhi jiray. Waxaa kaloo shaqada labaad oo hayena waxay ahayd, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Faysal shaqadiisii, shaqadii uu noo hayn jiray ama uu dalka u hayay ama uu dadka u hayay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa ee ahayd ta la garanayo. Afka kuma ballaadhiyeen ama dadku uu ka xishoon lahaa, laakiin isagaa xishoon waay. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi Faysal, Majeerteen iyo Ciidagalaa isleeg. Waxay odhan jireen dumarku, cawradaada iyo cuqdaada lehen bay odhan jireen. Waxa weeye, annagu Ciidagalana wax ka sheegi mayno, Ciidagalana waa dad Soomaaliyeed wey, laakiin shaksi meel taaganoo la yidhi xusbi baa tahay, oo xusbi aan soo baxayn, oo xusbi aan dad helayn, oo xusbi iska sataati sataati, Faransiisku wuxuu yidhahdaa qoryaha taagtaagan weeyaan. Laakiin waxaa laleeyahay yaan xusbi kale meesha soo gelin baa laleeyahay. Waxaan ka hadlayaa oo kale dagaalkii maalinta dhaweyta dhacay, shalay dagaalkii dhacay. Dagaalkaas si fiican baa loogu guulaystay. Run baa sheegaya, anu been ma sheegayo. Waxaa weeye, haddana waxaa u hadhay hees yar. Sicid dheer wixii waa ku fooriyeenna haddii aan laydmo. Foori yar baa u hadhay, foori yar baa u hadhay. Waxa weeye, si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Weligeedba booliis ha la keeno, weligeedba Hargeysa ha laga soo qaado, weligeedba Burcaha laga soo qaado. Waxa weeye, si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Waxa weye, dabadaa la iska raacinayaa, waa lagu heesayaa haddii aan laydmo. Waxay yidhaahdaan dowladdii federaalkeed baa nagu soo duushay. Ciidamada ay sheegayaan ma diyaaradaha lasoo saaraa? Waxaad waa in aad dib uga shallaysaan haddii Alla idmo waxaa idinku dhaca. Puntland baa dagaalamaysa, reer Puntland baa dagaalamaya, Daarood kale oo dagaalamayaana ma jiro. Waxa weeye, waxaa dagaalamaya xitaa reer Sool baa dagaalka ka maqan. Waxaan codsanayaa in reer Sool dagaalka soo galo. Waxa weeye, Puntland waa quwad Ilaahay sameeyey, waa quwad weyn. Miyaysu talow maqal markay waxaa ku hadlaya Majeerteniya wixii madax madow baa isleeg? Miyayan maqal talow markuu leeyahay Ciidagalay leegayeen, Ciidagalay iyo Majeerteen baa isleeg? Waxa weeye, dhirbaaxada ku dhacdayna dhirbaaxa maba ahaba dee. Maxaa Soomaaliya noo keenay? Soomaaliya waad garanaysaan inta dowlad ka sokaysa, inta haddii badankeed leeyahay ma diyaaradaha lasoo saaray ciidamada. Waxa weeye, xajista karkaarka, xajista. Waxa weeye, taydu soo socotaa ka xun. Ilaa Caynaba waa laydin wadayaa haddii aan laydno, ilaa Burco. Reer Puntlandow, rag iyo dumar, shaqo wacan baa dhacday. Dadka waa la celiyey, shicibka shalayta waa la celiyey. Aad iyo aad bay u fiicnayd, arrimuhu u fiican yihiin. Waxayla tahay Puntland maanta bay dowlad tahay. Xitaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, marka runta laga wada hadlo, sidaa ay saaka tahay may ahayn. Saaka waa dowlad rasmiya wey, oo rasmiya wey, oo dalkeedii soo celinaysa. Waa qodob dastooriya in la soo celiyo, in la soo celiyo dalka. Qodob dastooriya oo dastoorka Puntland ka mida wey, waa in la soo celiyaa, cid kasta ha ku dhimato. Waxaan carabka ku ballaadhinayaa maanta ciidamada Hawd jiraan ku ballaadhinaya, soo dega. Waxaad isleedihiin dagaalka waa laga baxayaa iyo waxa iyo qolaba qolo kue maahe, soo dega. Weliba raggii reer Laascanood iibiyey ee bixiyadow, soo dega, dagaalka soo gala. Waa isgaranaysaan, ma garata? Waxaan la hadlayaa kuwa horgallada ah ee Dhulbahante baan la hadlayaa. Idinka joog idin odhan maayo, waxaana idin odhan maayo. Socodku xaar ninka la yidhaahdee, ma aabbihii intuu ka tegey awowgiisii saddexaad ee hebel kooraan ah, anigu la hadli maayo.